Else. Ujeeddo kalena ma laha, ujeeddo kale uu leeyahay haba yaraatee ma jirto. Laakiin waxaan rajaynaa xildhibaanada Soomaaliyeed inayna la mid noqonin xildhibaanada badanaa waa la wada cusub yahay iyo kuwa kaleba. Ninkan aa u jeedin oo Dhagay Geelo la yiraa, qof bili aadana ou matalaa iska yar. Last 20, 30 years kursigeena xoog uu ku haystay. Waa fahamteen aa malaynaa, xoog uu ku haystay. Waryaa facaa, maxaan ku dhihi lahay, ii sheeg, waxay isu sharaxaan xildhibaan, waxay isu sharaxaan madaxweyne, waxay isu sharaxaan ra-iisul wasaare, waxay isu sharaxaan guddoomiye, waxay isu sharaxaan meel sare. Meel sare maxaa u gaari leedahay? Because xaasidnimadaada, because sida aad tahay, because qof ma matashid. Hadda waxaan arkayay, maxaan ku dhihi lahay, ii sheeg, ummadda Soomaaliyeed oo xildhibaanadooda faansanayso oo qof walba wax ku faanina iyo wax garoorkaaga meeqa waayo kule, because qaatilaa tahay. You are the qaatil. Waxaad rabtaa dowladda Soomaaliya inaad burburiso. Waxaad rabtaa daymanka kugu taagan waxaad ku bixiso. Waxaad rabtaa tuugadii kula soo shaqaysan jirtay iyo adigaba wax, maxaan ku dhila, ummadda Soomaaliyeed iyo nuurka noo soo iftiimay inaad burburisiin, because last 30 years aad warlord ku jirteen oo aad dadka dhacayseen oo aad dadka dilayseen oo dadka midka kugu xiga aad dishaa oo in adeerka aad dishaa oo, maxaan ku dhihi lahay, iisheeg, qabiilkaaga aad dishaa oo kuwaad kursiga ku matasha aad dishaa kulligood iyo kaaga coodne. Qof, maxaan ku dhihi lahay, ku taageertay wax ku taageera ay yar yihiin, afar xabo oo kastuumadaada oo aad meelo kala geegeysay ood isleedahay isku ilaali maahane. Waa fahamtaa malayna. Ballanaan kaa qaaday, Ilaahayaan ballan Ilaahan kaa qaaday. Weli Ramadaana lagu jiraa, waan iscelcelinaa. Buuggaagu waa buug dheer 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 dheer, ilaa 30kii sano waxaad soo samaynayso dhan aa lii qoray. Ballan Ilaahay waxaan kaa qaaday taariikhdaada inaan dadka ku baro Soomaaliyeed oo aan keeno meeshaan. Ballan Ilaahay taasaan kaa qaaday. Tuug baa tahay. Ilaahay ma taqaanid, rasuulkiis ma taqaanid, ballan ma taqaanid, axdi ma taqaanid, ma taqaanid dowladnimo. You don't know nothing, just yourself, selfish. You are the selfish. Xildhibaanada Soomaaliyeed ood ugu baaqayso inay dalka iyo dadka iyo diinta burburiyaanne, waxaan leenahay ha ka yeelinina. Aakhiro garabkiina Dhagaygeela aboorka kama jafaayo. Qof walba teediyaa sugayso. Maantay gacantiina ku jirtaa. Noo hiiliya, noo hiiliya oo noo doora madaxweyne dalka iyo dadka iyo diinta wax u qabta. Noo doora. Ilaahay idinkoo idinkula xisaabtamaa. Dhagaygeella waa tuug. Annagaa ka annagoo naga dhashay, anaa walaashiisa. Waa tuug qaa'in ah oon Ilaahayna oqoon, dowladna rabin, dadna rabin, dadka qofka ugu sokeeyana cuna oo fiiqda. Ha ka yeelinina hadal tuuggaas ee noo hiiliya. Haddaad tihiin xildhibaanada sharafta leh oo lasoo doortay, noo hiiliya. Maantay gacantiina ku jirtaa doorashadii. Noo doorta guddoomiyaal fiican, noona doorta madaxweyne fiican. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha idin garab galo. Dhagaygeela soo maaha? Me and you, ballan Ilahay waxaan kaaga qaada dadka inaan ku baro. Weli Dhagaygeela, do you remember? Do you remember? Ma xasuusataa Galmudug annagoo joogna kelmadda igu tiri? Ma xasuusataa? Shantii sanoo lasoo dhaafaa tiri dowladda Soomaaliya, carabkaa markhaatiyaa jooga, carabkaa intaasaas gacanta dhaadee lagama dhadhaminin, waxba lagama dhadhaminaa tiri. Anaa madaxa ciidda ka ceshanaayo oo kalsoo waxaan ku socdaa dayn ee rag xildhibaanaa oo aan iska bixi karin baabuurka baasiinkiisaa jira. Did you remember kelmaddaas markaa igu dhehaysa? Ma xasuusataa? So you looking for it. Wixii shantii sano ku soo dhaafa hadda raadinay. Waa fahamtaa oo malayna aad raadinaysaa. Marka waxaan ku leenahay adiga iyo kii wixii lamidaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga qabto. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynaa guul, waxaan u rajaynaa madaxtinimo, waxaan u rajaynaa nolol fiican, waxaan u rajaynaa iyagoo israaca, dalkooda iyo diintooda iyo dadkoodaba u wada tashta, adoo kale oo ruufyaana oo dowladda Islaameed u shaqeeya oo dowlad dumisa.